Yaqaana Africom iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa si wadajir ah laba weerar ugu qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen, iyagoona kasoo saaray war-saxaafadeed. Labada weerarba waxaa lala beegsaday xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen Kunyo Barrow. Baaritaanada ilaa iyo hadda la sameeyey laguma xaqiijin wax dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Mareykanka ayaa sare u qaaday weerarada uu Soomaaliya ka fuliyo tan iyo wixii ka dambeeyey markii Donald Trump uu qabtay xilka madaxweynaha. Sanadkii ugu horreeyay ee madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Donald Trump uu qabtay xilka 2017-dii, waxay diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee Mareykanka Soomaaliya ay ka fuliyeen 27 weerar oo lagu beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka. Iyadoo Mareykanka uu sare u qaadayo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, ayaa su'aal la iska weydiinayaa sida weeraradaasi ay u wiiqayaan awoodda Al-Shabaab. Dhanka kale, Mareykanka waxa ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyagoo tababaro iyo talo.